Qiso cajiibaa jirta. Imaam Ibnul-Jawzi, Abulfaraj Ibnul-Jawzi, uu ku sheego kitaabkiisan Almuntadim fi taariikh almuluuki walumam. Waa kitaab aad u qiimo badan oo taariikho maktabadda inoo yaalla. Kitaabka mujalladka saddexaad, safxadda 238 meelahaas ayay qisadaasi ku taalla. Nin la odhan jiray Zayn Ulcaabidiin Caliy ibnu Lxuseyn ibnu Cali bn Abi Aalib, waa a'immada, waa nin sheekhahoo taabiciintii ka mid dad macruufaad garanaysaa. Wuxuu ka mid yahay laakiin a'immada ay ku xadgudbaane, weyneeyaane, aad ugu quluwiga ugu sameeyeen shiicadu ayuu ka mid yahay. A'immatu shiica ayuu ka mid yahay, a'immada ay maaragtay sida gaarkaa ugala baxeen dadka kale. Qolo shiica ah oo Ciraaq ka timi Madiine ugu timi. Markay Madiine ugu yimaadeen, la soo fadhiisteen, ayaa waxay bilaabeen inay caayaan oo aflagaadeeyaan Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan. Cumaan bay weliba aad ugu dheeraadeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cali bnu Lxuseyn: "Miyaad ka mid tihiin idinku dadka ay ka warramayso aayaddan hore, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim? Qoladaa miyaa ku jirtaa?" Markaas, "Maya, qoladaa kuma jira, waa qoladii muhaajiriinta ahayd ee Maka ka yimi way qoladaas." Markaasuu yidhi: "Miyaa ku jirtaan qolada aayaddan dambe, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim? Qoladaa miyaa ku jirtaan?" Markaas, "Maya, kuma jiro qoladaasna, qoladii reer Madiine ee Madiine sii joogtay ee loo soo hijrooday ee soo dhaweysay nabiga saxaabada." Markaasuu ku yidhi: "Waxaad ka beri noqoteen labada qole ee hore, labada fariiqee hore ayaad idinku iska beri yeesheen. Anna waxaan markhaati ka ahay Ilaahay hortii, waxaan furayaa inaad beri ka tihiin qolada saddexaadna." Qolada saddexaad waa qoladee? Qolada saddexaad waladiina jaauu min bacdihim weyde. Qoladiina jaauu min bacdihimna kuma jirtaan. Muminiintuba waa saddexdan: muhaajiriintii kuma jirtaan, oo ansaartii kuma jirtaan, oo waladiina jaauu min bacdihim kuma jirtaan. Markaasuu yidhi: "Laa qaraba allaahu duurakum, Ilaahay daarihinna iima soo dhoweeye, iga fogaada. Muslimiin ma tihidine, dad islaamka soo dhexgalay oo ku dhex gabanaya aad tihiin." Markaasuu iska caydhiyey. Hadda waa Cali ibn Xusein Cali qisadaas xataa kutubta shiicada way ku taallaa, oo ninkan la yidhahdo, ninkaas kitaabkan la yidhahdo Kashfu Lghumma fi Macrifati Ala'imma uu sheegaa qisadaas inay dhacday oo saa u dhacday. Marka waxaad arkaysaa dee nimankaa shiicadu inay cidlo ordayaan oo cidlo lugaynayaan ayaad maaragtay qisadaas fahmta. Waxaa laga qaadanayaa aayaadka, waxaa ka mid a qisooyin fawaa'ida laga qaadanayo, bukhliga ayay aayaadku aad uga dayriyeen. Qofkii bakhiilnimadiisa laga badbaadiya, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Bukhliga iyo shuxigu, weliba shuxigaa sii daran baa la yidhiyo, waa qofku marka wixiisana uu ku bakhaylo, oo marka wixiisa bukhligiisu intuu wixiisa dhaafo, dadka kalena waxooda uu ku bakhaylo, dadka kalena waxooda uu ku bakhaylo. Waman yuuqa shuxa nafsihi. Marka bukhliga noocaasa iyo falaaxu isma aqbalayaan, isma aqbalayaan. Qofka falaaxa iyo liibaanta helaya waa qofkii laga badbaadiyey waxa weeye bukhliga iyo shuxiga noocaasa qofkii laga badbaadiyey weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala inaga badbaadiyo.